Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka, dabcan ciwaanada lagu soo qoray ay taabanayaan ciyaartoyda, macalimiintii, kooxaha. Qodobka koowaad haddii aan fiirin, kooxda Everton ee la sheegay wadahadal rasmi inay kula jirto wakiilka caanka ee lagu magacaabo Mino Raiola, waxayna weydiisanayaan dabcan haddii Zlatan Ibrahimovic uu diyaar u yahay garoon Goodison Park inuu ka howlgalo. Ciyaaryahankan Swedishka ayaa jawaab laga sugay. Haddii uu iska diidan, waxay u badan tahay AC Milan inuu aadi doono, sida ay soo daabacday shabakada lagu magacaabo Arena Napoli Sport Witness. Sidoo kale qodobada Everton taabanaya waxaa kamid ah macalinka sida ku meelgaarka loogu dhiibay Duncan Ferguson oo 47 jir. Wuxuu ka dhawaajiyay shaqada Everton inuusan doonin si toos in loogu dhiibo, inkastoo dabcan kulankiisii koowaad kooxda Everton oo guul 3-1 ka siiyay naadiga Chelsea, sida ay soo daabacday Liverpool Echo. Dhinaca kale, tababaraha labaad ee kooxda Man City Mikel Arteta wuxuu diyaar u yahay jagada banaan ee Gunners inuu la wareego, balse waa haddii maamulka kooxda Arsenal uu ka helay damaanad qaad ku aadan in lacaga la siinayo, sidoo kale la garab istaagi doono si kooxdan awoodeeda usoo celiyo, sida Dasan ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ayaa la sheegay inay la xiriirta macalinkii hore kooxda Spurs Mauricio Pochettino, waxayna rabaan tababaro koowaad inay ka dhigtaan, xilli dabcan cadaadisku kusii badanaa macalin Lucien Favre oo laga cabsi qaba shaqada kooxda Dortmund in laga racdeeyo, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kale suuqa ka jira waxaa kamid ah bilyaneerka reer Mareykan ninka lagu magacaabo Todd Boehly ayaa mar labaad ku celiyay inay ka go'an tahay sidii uu kooxda Chelsea u iibsan lahay. Mas-uulkan wuxuu iska leeyahay kooxda lagu magacaabo Los Angeles Dodgers oo ciyaarta baseballka. Wuxuu leeyahay Roman Abramovich lacag alla lacagtuu raba ha sheegto, waan ka iibsanayaa, sida ay soo daabacday Telegraph, inkastoo dabcan Abramovich hore uu u diiday kooxda Chelsea inuu iibiyo. Dhinaca kale, kooxda Leicester ayaa sheegtay maalmaha nagu soo foolay si rasmi inay ugu dhawaaqi doonaan ciyaaryahankooda Ingiriiska 23 jirka James Maddison inay ka saxiixeen heshiis waqtigiisa dheer yahay, sida ay soo daabacday The Mirror. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa la sheegay bartilmaameedkooda inay ka dhigaan ciyaaryahanka Jarmalka ee Bayer Leverkusen qadka dhex kaga dheela Kai Havertz. 20 jirkan waxaa la sheegay kooxa badan inay doonayaan, waxaa kamid ah Barcelona, Liverpool, Real Madrid, Bayern Munich, laakiin United waxaa ka go'an sidii ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Majalada Bild waxay leedahay ninka lagu magacaabo Kai Havertz qiimo ahaan waxaa lagu heli karaa 90 milyan oo euro. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa la sheegay inuu markaan bartilmaameed ka dhiganaya ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha, 27 jir, wuxuuna macalin Lampard maamulka Chelsea ka dalbaday bisha Janaayo in loo soo gacan geliyo Zaha, sida ay soo daabacday majalada Mirror. Sidoo kale macalin Lampard wuxuu doonaya ciyaaryahankii hore Blues Nathan Ake kooxdan dib inuu ugu soo celiyo. Xidigan Bournemouth ka tirsan waxay Chelsea kusoo ceshan karaan haddii ay 40 milyan oo pound bixiyaan, sida ay soo daabacday The Guardian. Dhinaca kale, kooxaha Inter Milan, Atletico Madrid waxaa la sheegay si toos inay ula xiriir Giroud, wuxuuna rabaa 33 jirkan bisha Janaayo Chelsea inuu isaga taga, sida Football London ay soo daabacday. Kooxda West Ham United ayaa sheegtay macalinkeeda Manuel Pellegrini oo 66 jir shaqada in laga racdayn doono haddii dabcan kulanka Sabtiga uu la ciyaarayo kooxda Southampton guuldaro uu la kulmo, sida The Sun ay soo daabacday. Saraakiil ka socdeen kooxda Chelsea ayaa qiimeyn gaara ku sameeyeen weeraryahanka Faransiiska Moussa Dembele loo ciyaaray kooxda Olympique Lyon oo 23 jir ah iyo weeraryahanka Jarmalka kooxda RB Leipzig u ciyaaro 23 jir Timo Werner. Waxayna saraakiisha Chelsea daawadeen kulankii dhexmara Olympique Lyon RB Leipzig oo barbardhac 2-2 kala baxeen UEFA Champions League Talaadadii aan kasoo gudubnay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay doonaysaa Premier League inay keento ciyaaryahanka xulka Koonfur Kuuriya u ciyaaray kooxda Red Bull Salzburg ee lagu magacaabo Hwang Hee-chan. 23 jirkan wuxuu xiise u qabaa ka ciyaarista Premier League, sida Telegraph ay soo daabacday. Juventus ayaa diyaarinaysa qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro inay u gudbiyaan dalaba kooxda Chelsea, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka garabka bidix ka dheel Emerson Palmieri oo 25 jir ah sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo fallo, sida Tuttosport iyo Football Italia ay soo daabaceen. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa waxaa kamid ah naadiga Rangers waxay sheegtay inay ku adagtay inay ceshtaan wiilkooda 17 jirka Scottishka garbaha ka duulo Kai Kennedy lagu magacaabo, kaasi oo dabcan bartilmaameed ka dhiganaya kooxaha Bayern Munich iyo Man City, sida ay soo daabacday Daily Record. Dhinaca kale, kooxda Manchester United mas-uulkeeda ugu sarreeya dabcan u qaabilsan dhanka indha-indhaanta ciyaartooyda ninka lagu magacaabo Marcel Bout ayaa la sheegay inuu daawaday ciyaaryahan Erling Braut Haaland kulankii Salzburg ay la ciyaareen kooxda Liverpool Talaadadii, wuxuuna mas-uulkan si gaara diiradda u saaray Haaland oo uu doonaya bisha Janaayo inuu kooxda Man United keeno, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, Moise Kean 19 jir Everton weerar kaga ciyaar waxaa la xaqiijiyay dib inuu ugu laabanayo Serie A Talyaaniga kadib markii 6 bilood oo qarow ku dhahan uu Premier League ku qaatay. Xidigan Juventus milkiidiis ka leeda waxaa amaah lagu siin doonaa kooxda Bologna, sida Star ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankiisa Phil Foden oo 19 jir ah inuu dabcan taya ahaan dhammaystiran yahay, sidoo kalena uu buuxin karo booska David Silva oo 33 jir, kaasi oo lagu wada xagaaga dambe inuu kooxda Man City macsalameeyo, sida The Times ay soo daabacday. Daafaca Argentineska Newcastle United u ciyaaray ninka lagu magacaabo Federico Fernandez oo 30 jir ah wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa Newcastle United inuu isaga tegi doono haddii dabcan bisha Janaayo heshiis cusub aan laga saxiixin, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida ay soo daabacday Northern Echo. Ciyaaryahanka Belgiumka ee qadka dhexe kooxda Leicester kaga dheel ninka lagu magacaabo Dennis Praet oo 25 jir, kaasi oo xagaagii dhaw ay kasoo qaateen kooxda Sampdoria, ayaa gebi ahaanba beeniyay wararka sheegaya dib inuu ugu laaban doono Serie A Talyaaniga, xilli aad iyo aad loola xiriirinaya kooxda Fiorentina. Waxaa warbixintan soo daabacday Leicester Mercury. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirin jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 12-ka December 2019, maalin Khamiis. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin mucjisadii Atalanta ee dhigta ma aha mid laga aamusi karo. Kooxda Atalanta waxay qabteen shaqa lama filaan kadib markii Champions League wareegiisa 16aad usoo baxeen, ayagoo Shakhtar 3-0 kaga badiyeen. Castagna, Mario Pasalic iyo Gosens ayaa ka caawiyeen kooxda Atalanta inay wareegga 16.
Usoo baxaan Atalanta haatan waxay ku aadi karaan saddex kooxood midkood. Kooxahaasna waxay kala yihiin Liverpool, Barcelona ama Paris Saint-Germain midkood ayay ku aadi doonaan. Kale macalin kooxda Atalanta Gasperini wuxuu ka dhawaajiyay mucjisadii ay sameeyeen inay dabcan tahay guul Talyaaniga ay gaareen oo idil. Kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo guul muhiima gaartay, ka dhawaajiyeen CR7 iyo Gonzalo Higuain oo shabaqa gaareen, waxayna dabcan reebeen kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaar dabcan markii Paulo Dybala uu soo galay kulankan uu go'aamiyey kadib markii Ronaldo Higuain goolashooda caawinaad uu ka geystay. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milan waxay diyaar u yihiin Janaayo suuqa inay ku laabtaan. Kooxdan waxay soo qaadan doontaa bisha Janaayo ciyaartoyda kale Kulusevski oo qadka dhex kaga dheela Parma oo milkiyadiisa ka leedahay Atalanta iyo Marco Alonso oo Chelsea u ciyaaro. Labadan ciyaaryahanba waxaa diyaar loo yahay Antonio Conte in loo soo gacan geliyo. Sidoo kale maamulka Inter Milan ugu horeeya Morata waxay ka wada hadleen sidii Lautaro Martinez loo ilaalin lahay, qandaraas cusub looga saxiixi lahay xilli ciyaaryahanka Barcelona dabagal xoogan ay ku hayso. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso si rasmi ula wareegay hogaanka kooxda Napoli. Gattuso wuxuu ka dhawaajiyay fursad weyn inay u tahay dabcan la wareegista hogaanka kooxda Napoli. Wuxuu ka dhawaajiyay wax weyn inuu kooxdan ka qaban doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in isla hadleen macallin Carlo Ancelotti, wuxuuna sheegay Ancelotti inuu ku faraxsan yahay shakhsiyan hogaanka kooxda Napoli loo dhiibay Gattuso ahaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen UEFA Europa League. Waxay leeyihiin caawa Roma waxay u baahan yihiin barbardhac si ay ugu soo baxaan wareegga 32aad, halka Lazio ay ku qasban yihiin guul inay gaaraan. Markaana fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, waxay coverka siiyeen tababara Gennaro Gattuso hogaanka kooxda Napoli la wareegay. Wareysi kooban ayaa la yeesheen Gattuso. Marka koowaad wuxuu dhahay anigii Ancelotti in la isbarbar dhigo waa qalad ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay Ancelotti waa aabahay oo kale, waa macalinkii magac ii yeelay, waa macalinkii soo abaabiyay ayuu ka dhawaajiyay Gattuso. Sidoo kale Gattuso wuxuu yidhi aad ba ii xanuujinaysaa inaan arkay kooxda Napoli oo kaalin toddobaad ku jirta Serie A Talyaaniga, waxaan rabnaa inaan soo gaarno afarta sare ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Gattuso wuxuu dhahay aad baan ugu faraxsanay koonfurta Talyaaniga inaan kasoo jeedo. Macalinkan sidoo kale wuxuu dhahay waxaan rabaa badweynta inaan ku dabaasho, sidoo kalena aanan quusin. Warkaas wuxuu ula jeedaa dabcan Gattuso tartan walba inaan u tartamaan rabaa, kooxda inaan ku fashilmo ma doonayo. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey Ibrahimovic inuu kooxda Napoli imaanayo, wuxuu yidhahday aniga kaliya waxaan ka hadli karaa ciyaartoyda aan haysto, kuwaan haystaan ku kalsoon ayuu ka dhawaajiyay ee maamulka u taala haddii ciyaartoy la keenayo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ogaatay Gattuso heshiis 6 bilood inuu la gaaray kooxda Napoli. Lixdaas bilood waxaa lagu siin doonaa 750,000 oo pound. Haddii uu ka caawiyo Napoli inay afarta sare ka mid noqdaan oo Champions League usoo baxaan, waxaa la siin doonaa contract cusub oo gaari doona ilaa 2021. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen macalinka kooxda Atalanta ee leeyihiin Gasperini waxaa sameysay mucjisaan caadi ahayn kadib markii Atalanta usoo baxeen wareegga 16aad UEFA Champions League. Sidoo kale waxay dhahaan Juventus oo guusheeda shanaad xiriir gaareen competitionka Europe, Ronaldo iyo Higuain ka caawiyaan guusha ay gaareen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen mas'uuliyiinta ugu sarreeya Inter Milan kulan ay qaateen, waxaa la isku raacay Arturo Vidal kooxda in la keeno. Madaxweyne Zanga wuxuu ka dhawaajiyay Champions League kooxdan ay ka harta awgeed inaysan ka celin doonin suuqa saxiixa inay ka sameeyaan bisha Janaayo. Waxay doonayaan Rodrigo de Paul oo qadka dhexe kaga dheelay Udinese iyo Alonso oo u ciyaara kooxda Chelsea iyo ciyaartoy kale kooxda Inter Milan doonaysa. Silamada Corriere dello Sport waxay leeyihiin caawa Talyaaniga Europa League laba kooxood rabaa inay usoo baxaan. Labada kooxood waxay ka wada dhisan yihiin magaalada Roma. Kooxda Roma kulankii la ciyaaraya naadiga Australianka ee lagu magacaabo Wolfsberger waxay u baahan yihiin barbardhac oo kaliya, halka Lazio laga rabo kulankii Rennes la ciyaarayaan inay guuleystaan. Sidoo kaleetana kooxda Celtic ay kaga badisay naadiga CFR Cluj, sidaas ayay kusoo baxeen kooxda Lazio. Kana fiirna Tutto Sportivo, ayagana coverka waxay siiyeen guushii taariikheed Atalanta ay gaareen. Waxay leeyihiin Atalanta waxaa sameyseen wax Talyaaniga oo dhan ay ku faani karaan, mucjisada aa sameyseen waxay ka dhawaajiyeen ma aha mid hari doonto. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin missionka Atalanta ma ahayn mid suuragala, sababtoo ah kooxdan saddexdii kulan ee ugu horreysay gruupka waa laga badiyey, haddana waxay sameeyeen inay dabcan soo baxeen saddexdii kulan ee xigtani toddoba dhibcood ayaa la imaadeen, sidaasay kusoo baxeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameeyeen, majallada Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen labada wiil ee Brazilianka dabcan bandhiga heerka sare sameeyeen Rodrigo iyo Vinicius Junior. Kuwan waxay leeyihiin waa ciyaartoydii qarnigan 21aad dhasheen. Sidoo kale Real Madrid hogaankeeda la wareegi doonaan. Bandhiga ay ka sameeyeen gudaha Belgiumkan waxaa loo arki karaa ayay ka dhawaajiyeen inay yihiin ciyaartoy waayo arag oo Madrid wax badan ka caawin karaan. Sidoo kaleeto majallada Marca waxay soo qaateen qodob kale leeyahay Atletico Madrid ugu dambeyntii waa soo baxeen wareegga 16aad Champions League kadib markii ay guul gaareen. Sidaa darteed waxay leeyihiin afarta kooxood ee Isbaanishka wareegga 16aad Champions League qori Turkish Isniinta way ka qayb qaadan doonaan. Silamada Zinedine Zidane ay qodob ka soo qaateen. Macallin Zidane wuxuu ka dhawaajiyay koox kasta oo Real Madrid lagu aadiyay diyaar inay u yihiin, weliba si gaar wuxuu ka dhawaajiyay haddii kooxda Liverpool lagu aadiyo, wuxuu dhahay Zidane gabi ahaanba tartanka anaa ka reebi doono ka dhawaajiyay Zidane ee Liverpool ha lagu aadiyo ka dhawaajiyay macalinkan Faransiiska. Haddii aan fiirno majallada Mundo Deportivo, ayagana qodobada ay sameynayaan waxay si gaar kaga hadleen Ansu Fati. Waxay leeyihiin wiilkan cirka sare ayuu marayaa, dhowaan waxay ahayd contract markii laga seexay, sidoo kale la duldhigay 175 milyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jebin karo. Sidoo kale markuu 18 sano gaaray 400 milyan euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Haatanna wuxuu noqday leen taariikhda ciyaaryahanka UEFA Champions League ugu dhalinteeda gool ka dhaliyo. Sidaa darteed waxay ka dhawaajeen xiddigan da'da uu jiro iyo saameyntuu la imaanaya inay aad iyo aad u kala fog tahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen dabcan guushii ay gaartay Atletico Madrid. Waxay leeyihiin afar kooxood oo Isbaanish ah wareegga 16aad Champions League ka qayb qaadan doonaan qori Turkiisa. Majallada AS markaan fiirin ayagana coverka waxay siiyeen labada wiil ee Brazilianka ee dahabiga Rodrigo iyo Vinicius Junior oo ay leeyihiin kuwan waa mucjiso kale markii loo fiiriyo bandhigii ay sameeyeen kulankii Real 3-1 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Club Brugge. Labadan wiilna shabaqa ayay gaareen. Waxay kaloo AS qodob ka soo qaateen ugu dambeyntii Diego Simeone culays ka dayay kadib markii Wareegga lixtana Champions League Atletico Madrid usoo baxday ciyaar 2-0 kaga badiyeen kooxda Lokomotiv Moscow. Sidoo kale majalada AS waxay ka dhawaajiyeen in kooxda Atletico Madrid wiilkeeda dahabiga Saul Niguez ay dul dhigeen 128 milyan oo pound. Ciyaaryahankan waxaa doonaysa kooxda Man United oo u aragtay bedel inuu u noqon karo Paul Pogba, laakiin United waxaa la isweydiinayaa 128 milyan oo pound ma ka bixin doontaa Saul Niguez. Sidoo kale sheekooyinka AS ay soo daabacaysa waxaa kamid ah in Thomas Lemar ay suuqa soo dhigeen kooxda Atletico Madrid, waxayna diyaar u yihiin ciyaaryahankan flopka noqdo inay gebi ahaanba iska iibiyaan. Sidoo kale sheekooyinka ay soo qaadan AS waxaa kamid ah in macalin Zidane uu ka dhawaajiyay Luka Jovic inuu garab siin doono. Soo dabcan wiilkan Janis la siiyey kulankii Club Brugge lagu soo bilaabay bandhig liito uu sameeyey, haddana Zidane wuxuu ka dhawaajiyay mar walba inuu garab taagnaan doono Luka Jovic. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday Eden Hazard xilliga garoomada kusoo laaban doono. Real Madrid waxay sheegeen ciyaaryahankan dib inuu ugu soo laaban doono horaanta sanadka cusub. Hazard uma baahna wax qalin qoobka in looga sameeyo, kaliya wuxuu u baahan yahay nasiino. Realna waxay sheegeen horaanta sanadka cusub inuu dib ugu soo laaban doono garoomada, asigoo dabcan xaaladiisa caafimaad ee taamtay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Spain ugu dambeeya soo qaadan waxay tahay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo inuu ka dhawaajiyay in kooxdiisa Real Madrid uusan doonin inuu ku aado, inkastoo dabcan Juventus Real Madrid wareegga lixtana Champions League Isniinta ay isku aadi karaan. Haddana Ronaldo wuxuu yidhahda: "Waxaan jeclaan lahaa ama door bidi lahay in kooxdeedii hore Real Madrid aan isku aragno fiinaalaha Champions League, halkii aan dabcan qaybaha bugbaxda wareegga lixtan aan isku aadi lahayn." Marka Ronaldo wuxuu leeyahay: "Hadiiba aan la hurin Real Madrid inaan isku aadno, waxaan jeclaan lahaa finalka inaan isku imaano, laakiin alisayda hore ama fakta hore qaybaha bugbaxda isku aadno ma doonayo," uu ka dhawaajiyay Cristiano Ronaldo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas aan kusoo idlinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.